Maxamuud Guuleed kowdhe, Jaambiir laba dhe, Cadde Gude saddex dhe, Suldaan Xasan afar dhe, Suldaan Ayaanle.
Afar.
Waxay caadi ahaayee maskax Soomaaliyeed ku fekerayaba wuu la kacayaa ninkani. Nimankani iyagay u taalla haddii dee raggooda iyo salaadiintooda la xidhiyo. Markii hore waa tii Cadde Gude Garxaj soo taagan guddoomiyahoodii la qaatay, iyagay u taallaa dee nagaa naagu dhale, maxaad aniga iga sheegaysa?
Ha, marka waxay tahay Suldaan, tabliiqa awadid hadda asxaab badan baad yeelatay oo waxaad yeelanay group. Waxaanu la baxaynaa group wadaniya ah oo SYS oo kala ah baynu samaynaynaa oo wadaniyiina oo haddii xaqudir ah oo nin walbale oo qabyaalad ka maydhan oo raba Soomaalinimo iyo raba iyo dalkaa badbaadin. Waa aragtay dalkeenna Imaaraad haddaan Ilaahay ka qaban.
Adeero, abtiyow, abti, shalay ninkii Yamaniga aanu soo geliyay soomaad arag, Yamanigii khudbadaynayay. Aan shalay baan soo geliyay dee uu leeyahay Soomaaliyey, nimankan Imaaraadku waa Yuhuud, maaha nin Muslim oo Caraba, dhirtayadii iyo wax iyagiiba gurtay.
Waa yuhuud weeye ninka haddaan Ilaahayna ka qaban oo macnaha waxa weeyaan wax bahki dalkana waxbaan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhahaa dryland iyo wetland, labadaasaa Soomaaliya loo kala qayb, inta qoyan iyo inta qalalan baa loo kala qaybiyaa.
Wakaa.
Drylandka waa inta Hartiga iyo reer Sheekh Isxaaq ku nool yihiin. Waa inta ugu khayraadka badan.
Sax.
Wax allaale wax Ilaahay wax qiimale oo adduunka la isticmaalo oo aanay lahayn ma jirto.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka waa jawhar weeye, jawhar aan dad haysan weeye.
Waa gartay.
Marka jawhartaasaynu dad u samaynaynaa. Suldaan, dadkaagana waa salaamaya. Muusena ha ku mashquulinin. Muuse in yar baa naftu kaga baxaysa, waa gowracan yahay.
Waayi.
Sheegadaa laga bireeyey. Waa labada lugood buu Alaxdana
Malax bay kaga keeneen, malax. Malax baa lagaga qubay isagii aabihii iyo dameertiiba.
Alaxdana waxaynu leenahay Garxajisko iskaga taaga.
Waa gartay.
Surka Dhulbahantaa ka bireeya, alaxdaa la iskaga taaga.
Waay, jazaak Allah khayr abti. Wallahi raggeedii ya aad baan kuu salaamaya. Wallahi raggeedii waa kuwa madaxdii Soomaaliyeed, cidina dhegaysan mayso.
Marxaba ummadda Soomaaliyeed iyo aaladaba waa salaamaya.
Abti. Aad baan kuu salaamaya. Soo baxa, dhulkaanu gubaynaa, soo baxa Dhulbaantow.
War waa annaga abti xaaladda ka warrama, waa bayankii aaladda.
Wada abti, wado ya. Abtiyaasha waxa abtiyaasha laba magac bay la baxeen. Abtiyaasha horta dhegayso, abtiyaasha laba magac bay la baxeen.
Haye.
Caqli tegey iyo caqli foorara, labadaas isku darsadeen.
War maaha labada midna lama bixin, iyagoo dhanna abti dee la koranka keliya iyo mujrimka iyo Salabaan Daybar qura maahe. Suldaan Dubad Qaalba waa ku jiraayo.
Dee Dee sawnigan eege, saddex xaalaan idhi.
Suldaanka ummadda.
Eeg eeg abti, eeg, dhul habarja waxay odhanayaa wariyaa Dhulbahantow soo baxa. War waa iyo qofka hadlayaaba odhanaya Dhulbahante waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, maxaad doonaysaa? Deegaankaanu gubaynaa. War ordo, waxba idinkama maqnay, guryihiina jooga, xoolihiina la jooga. Dabadeeto Habaryoonisey kaaleo nala gube. Habaryoonisey waa Dhulbahanta, dhul idinkama haystee, jooga. Annaga kuwa iyagan xalaasha baa odhanaya Habar Jeclooy, degaankeenna iyo deriskeenna maxaynu ku salliday? Waa huwan, waa huwan, baryo culus bay la socdaan. Waa sidan. Markaa eeg, waan iska saarnay. Eeg eeg intayada xalaasha.
War maye abti, waxaa jira dadku waraanay ogeyn baa jira.
Haye.
Ninkan korankaa xilkii lebere hor uu ka dhammaaday, saldano hoos ka dhisan oo sirdoonka leexsan la yidhaahdo oo 5 sano cusub haysan doonta oo ina Muuse Biixiyo madaxweynaha caadiga ee haystay ayan ogeyn, waa ina Muuse Biixiyo.
Waa gartay, wado abti.
Mana oga. Marka qoladan Garxajis waxaan leeyahay odayaashan xiirxiiran ee Faysal Faaruq ugu horreeya iska caydhiya, ee korankana ugu gala guriga Moorgan oo kab kaga soo saara isaga iyo hooyadiiba. Annagu waa iska anshaxnay, caafimaad iyo nabadgelyana waa haysanaa, cidna degaankooda duulaan kuma hayn. Dowlad baanu haysanaa, calanka iyaga faras kale baanu hoos hadhsannaa, Ilaahay baanu macsuum u nahay. Darisyada iyo ehelka iyana inaanu nabadgelyo iyo caafimaad kula noolaano, wixiina soo doontana aanu iska anshaxno waanu go'aan buuraa ku gaadhnay. Wax laga walaaqay maanta ma jiraan. Darisyadana waxaan u rajaynayaa iyana inay nagu daydaanoo waxooda ashbuuqdaan.
Oo iyana ay maamuladooda dhistaan way sujuudaan, maamul uguma maqna. In xasiidaas weliya takala filinkan Suldaan Xasan baanu erinaya, waxaa Garxajiska lagu mashquulinaya waxba kamay jireen, taana iska ifiya oo baaqaan u dirayo. Abaagadhihii iyo oramkiina socon waa wax socon kara maaha. Dalkaba ammaankiisii Turkiga la wareegay. Ismaaciil Geelle waa arkayaayo laftiisa Soomaaliyu maalmahan iska dhigayaa, markii madaxiisa teka laga kula gaadhay buu sasay. Qoladii Ciise dabka waa isku furtay iyo Sabaroonkiiyo waa ilaashanayaan dhulkooda. Awdal Statena waa la aqoonsanaya, waa muqadas. Aad iyo aad nin walba geedkaad gaadho midha ka soo guro. Wadaha Ilaahayna qabiil wax la yidhaahda ka ilbaxasaanu horeyba idinku nidhi, oo aaladda iyo suldaanku horey idinku yidhahdeen qabiil ma jire, qarannimo ka shaqeeya. Maanta xitaa qaran Soomaalidu maaha. Hadalkii Karkariyaan ku raacsanahay. Dalkeena ciidamo Afrikaana ka buuxa waa layna haystaa.
Waka Eegabti Waxaad hadashaa, Ilaahay baa kugu dhaariya, doofaar baa gurigaagii jooga, markaasuu kuleeyahay dawlad baana.
Karkariya sheegay.
Bal wuxuu iigu sheekaynaye.
Maya, haddii maanta Cabdillaahi Suldaan Timacadde iyo raggii xorriyadda goobjoogga ka ahaa ee dareeyo munasqooma waa isku yahay eegleelahaa, maanta haddii qabriga war lagu geyn lahaa, qabriga warka loogu geyn lahaa, wala ciiduu la soo kici lahaa cadho daraaddeed.
Ciiddu la soo kici lahaa cadho daraaddeed.
Muwaadin tegey.
Oka.
Loo duceeyo inta Aabasiyaad iyo Cabdillaahi Suldaan Timacadde iyo dadkii dadka ahaa ee asalka ee Soomaalida ahaa. Siyaad Barre waxa uu ka hortegayay dadka xunxunkaabay ahaayeen oo qurunka iyo khasaabiirka ee maanta saa inoo galay suu hortaagnaa 21 sano.
Wallaahi.